Degmooyinka Dila iyo Magaalo Cad dadku waxa ay muujiyeen mowqifka ay ka taagan yihiin qarannimada Somaliland iyo sida ay u soo dhoweynayaan una karaameynayaan xuska 18-ka Mey ee 31 guurada qarannimada Somaliland. Waxaana deegaanadaas xusaskii ka dhacay kala qayb galay agaasimaha xakamaynta komishanka HIV AIDS iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka iyo mas-uuliyiin kale oo heer gobol ah. Waxaana magaalada Dila ka qabsoontay munaasabad aad u ballaadhan, taasoo ay dadku isugu soo baxeen goobo fagaarayaal ah iyagoo lulaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta ka socotay xukuumadda ee kala qayb gashay madashan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhinaca degmada.
Kolley maanta waxa weeyaan sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay 18-ka Mey. Meel kastoon joogno waxaan leenahay Somaliland hambalyo, hambalyaan leenahay.
Bishii aan caadaysan jirnay ee May 18-keedeen u ciyaari jirnay, sideedii baan ugu soo baxnay.
Maanta waa maalin weyn, waxa weeyi waa 18-kii May, 31 guuradii Somaliland waxa weeyi.
Duco Ilaahay haynoo tam yeelo shaqadeenna iyo waxaan qabanayno.
Walaalayaal, waxaynu ku noolahay nabadgelyo. Ilaahay roob haynoo shubo, waxa kaasunbaa maanta inaga dhiman. Qofka bukana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Dadku iyagaa doorashada leh, shacabku siday u soo baxeen baa la arkayaa. Caalamka waxaan leenahay dadka doonistiisa ha la tixgeliyo. Maanta waa maalmo ka duwan sidii loo xusi jiray 18-kii Mey.
Runtii aad iyo aad ayaan ula wadaaganaa bulshada Somaliland hambalyada iyo farxadda. Bulshada Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Aniga horta sharafa ii tahay anigoo matalaya dhammaan xubnihii xildhibaanada ahaa ee deegaamadan laga doortay maanta inaan halkan ila joogo, waayo markay noqoto xuska munaasabadda 18 May, waxa waa munaasabad aada ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland oo muujinaysa maalintii waxa weeyaan ummadda reer Somaliland ay goosteen inay dib ula soo noqdaan xornimadooda.
Mar labaad waxaan jecelahay inaan hambalyo idhaahdo shacabweynaha reer Awdal guud ahaan. Mar saddexaad waxaan jecelahay inaan hambalyo idhaahdo shacbiga reer Dila sida wanaagsan ee aad u muujiseen wadajirka iyo maxaa ku dhahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalin qaran waa maalin gobonnimo, waa maalin midnimo, waa maalin ummadeed oo aynu doonayno inaan iskugu hambalayno dhammaanteen ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto, degmada Dila iyo dadkeeda. Waxaan ugu hambalynayaa munaasabadan aan maanta aynu taagannahay. Waxaa kaloo maanta aan uga faa'idaysanayaa madaxda qaranka oo hogaaminayo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba golayaasha kala duwan iyo xilalka kala duwan ee qarankeenu ka kooban yahay in ayagana hambalyada mid lamida aan u diro. Waxaan arrinkayga ku soo koobaya hadalkayga, degmada Dila mar kasta waa muuqataa, waa degmo ilbaxnimo leh, waa degmo soo dhoweyn leh, waa degmo jiritaan leh. Waxaan idinku bishaaraynayaa degmadii Dila imika waxaa loo dhisay cusbitaal general hospitala oo looga dhisayo galbeedka magaalada. Cusbitaalkaa waxaa dhisayo iska kaashaday Camuud Foundation, ad garanaysaan.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa amba muxuu ahaa salaan uga diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha kala duwan, shacabka Somaliland meel kastay joogaan dal iyo dibadba. Waxaan halkan maanta ka marakacana sida milgaha leh ee Dila looga xusay maalinta 31 guurada qarannimada Somaliland.
Magaalo Cad waxaa ka qabsoontay munaasabad kale oo iyaduna aad u ballaadhan oo milgaheeda lahayd, islamarkaana ay dadku si ballaadhan u muujiyeen xuska 18-ka Mey. Waxaana sidaas oo kale halkaasi kala hadlay dadweynaha maareeyaha hay-adda wadooyinka iyo agaasimaha komishanka HIV AIDS iyo sidaas oo kale isku duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal. Waxaana ay tilmaameen.
Maanta waxaynu xusannaa inuu u dabaaldegaynaa waa 18-kii sannad guuradii 31aad aynu la soo noqonnay xornimadeennii aan kala soo noqonnay koonfur, shirkii lagu qabtay Burco, tii aynu ku qaadnay gacanteenna midig aynu koonfur ku geynay ee gacanteenna midig iyo maskaxdeenna ku soo ceshannay iyaynu maanta u dabaaldegaynaa.
Waa maalin gobonnimo, waa maalin nabadgelyo, waa maalin aan ku raynay.
Waxa qaaliya oo la soo dhowaynaya oo la xusaya 18-ka May dawladnimada Somaliland inay nabadgelyo tahay.
Sanad guuradii 31aad ee 18-ka Mey 2022-ka.
Markaa waxaan idiin sheegaynaa bulshaweynta Somaliland meel kasta oo ay joogto, maanta waa maalin weyn, waa maalin aad in loogu dabaaldego ay muhiimo tahay.
Maanta sharaf bay noo tahay innagoo kow ka ciyaarray maanta degmada Magaalacad 18-kii May uga ciyaarana. Waa maalintii aan la soo noqonnay xornimada, gooni iskutaagga aan la soo noqonnay.
Maanta waa maalin qarankan u muhiima. 18-ka Mey waa maalin waxa weeyaan ummadda reer Somaliland ay la soo noqdeen midnimadooda iyo calankooga. Waa maalin ay tahay in la xuso.
Wafdigan ballaadhan ee 18 May kala qaybgelaya deegaanada bariga gobolka Awdal, ugu horrayn waannu u mahadnaqaynaa shacbiga ku nool bariga gobolka Awdal. Waxay Jamhuuriyadda Somaliland la garab taagan yihiin hiil iyo hooba. Waxaananu jecelnahay nabadgelyada in aannu xoojinno oo aannu kala shaqayno dawladda.
Deegaankan wuxuu ku suntan yahay ilbaxnimuu ku suntan yahay, horumar buu ku suntan yahay, wax soo saar buu ku suntan yahay. Deegaankan waxa weeyaan deegaanka gobolka Awdal marka la idhaahdo waa deegaanada ugu bilan, waa deegaanada ugu bilcdasan leh, waa deegaanada ugu aqoon-yahansan, waa deegaanada la janto ee Somaliland inaha kalena hadalhaynta had iyo jeer amba sheekooyinka ku soo mara.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin dadka degmada Magaalo Cad oo maanta halkan iskugu soo baxay inay dabaaldegga iyo damaashaadka la qaybsadaan bulshaweynta reer Somaliland oo maanta madaxdoodii iyo shacabkoodiiba maanta xusaya maalintaa mudan inaa la xuso oo ah maalintii gobonnimada, maalintii midnimada iyo maalintii qarannimada.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.